Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa Iiraan aas qaran loogu sameeyey 60 ka mid a saraakiishii sare ee dalkaasi oo lagu dilay intii uu socday dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil 12-ka maalmood. Waxaynu barnaamijka galabta qodobka ugu horeeya aan idinkugu haynaa qaar ka mid a saraakiishaas oo ka mida kuwa magac weyn ku leh gudaha dalka Iiraan, iyo sidoo kale sayintiistayaashii lagu dilay dagaalka 12-ka maalmood oo iyana ka mid ah dadka aaska qaran loo sameeyey. Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, waxaan idinku haynaa maanta barnaamijka Israa'iil waxa ay qiratay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israa'il Katz, in ay isku dayeen inay dilaan Cali Khamenei intii uu dagaalka socday, laakiin uma suurtagelin. Sheeko yaable ayaa ku jirta halkaa oon isla eegi doona. Sidoo kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxay iyana sheegayaan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, Israa'iil in ay khasaartay oo khasaare gaaraya 3 bilyan uu ku dhacay intii uu dagaalka socday, sida wasaaradda maaliyadda laga soo xigtay. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gudaha Israa'iil oo looga soo horjeeda dagaalka marinka Gaza. Dadka Yuhuudda ayaa hadda dalbanaya dagaalka deg deg in loo joojiyo, dadka Israa'iil laga haystana lasoo badbaadiyo, waddada wadahadalkana lagu badbaadiyo, iyagoo Xuutiga dalka Yemanna mar kale ay digniin adag soo jeediyeen oo ay sheegeen in Israa'iil weerarada iyo gantaalada ay ku beegsanayaan ay laba jibaari doonaan weerar culus oo ay saaka halkaa ku beegsadeen kadib. Kooxaha iska caabintana waxa ay soo bandhigeen qaar ka mida weeraradii ay fuliyeen isbuucan, oo ay ku jirto midii Jimcihii ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, waa maalintii shalay ahayd. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Muxaram sannada 1447 taariikhda hijiriyada. Waa sanadka cusub, waa galab Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 28-ka bisha lixaad sannada 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Gudaha dalka Iiraan maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey, si weynna loo agaasimay aaskaasi, qaar ka mid a saraakiishii ugu saraysay dalkaas oo lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood. Dadka aaska loo sameeyey keliya ma ahan generaalada dalkaasi, waxaa sidoo kale aaska la sameeyey qeyb ka ahaa sayintiistayaashii lagu dilay dalka Iiraan, iyadoo xubno hadda la xaqiijiyey inay ku jiraan dadkii la dilay uu ka mid yahay taliyihii ciidanka kacaanka ee dalkaasi, gaar ahaan qaybihii difaaca iyo militariga, Cali Shamkhani, oo isna ahaa la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyo xubno ka mid a hogaamiyayaasha siyaasadda Iiraan oo isagana ku dhaawacmay dagaalka ayaa goobjoog u ahaa aaska qaranka. Aaska qaranka marka laga tago dadkii ku dhintay, waxaa goobjoog ahaa ninkan loo yaqaano Cali Shamkhani oo la taliyo la ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, oo markaa xubnaha siyaasadda dalka Iiraanna ka mid a. Inkastoo Israa'iil markii hore ay sheegeen inay dileen, haddana waxaa la xaqiijiyay Cali Shamkhani inuusan dhimanin oo uu dhaawacmay. Iiraan dagaalkaas intuu socday saraakiil sare iyo jenaraale ayaa looga dilay, laakiin Iiraaniyiintu marka ay weeraradaas dhaceen kadib laba tallaabo waaweyn ayay qaadeen, waxaana ka mid ahaa in duqayman iyo gantaalo ay ku beegsadaan gudaha Israa'iil. Haddaba maanta warka ka imanaya gudaha Israa'iil, laba war oo waaweyn ayaa halkaa ay warbaahintu maanta kasoo tabinaysaa. Kan koowaad waxa uu yahay, sida ku qoran Times of Israel, ugu dambeyn Israa'iil waxay khiratay inay isku dayeen ciidankooda in ay dilaan Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, oo ay yidhaahdeen geed gaaban iyo geed dheer ayaan u fuulnay si aan u khaarijino, laakiin waxa ay leeyihiin fursaddii aan ku dili lahayn ciidankeena ma helin. Cali Khamenei markii uu ogaaday in ciidankii iyo waddankii laga dhex qaraabanayo oo generaaladii la dilay, sayintiistayaashii la dilay, sheekadii Lubnaan Xisbullah lagu sameeyey markay ogaadeen in ay ku bilaabatay, Iiraan waxay bedeleen waardiyihii, qaabkii loo waardiyeynaya Cali Khamenei, meesha lagu haayay, wixii oo dhan baa la bedelay. Israa'iil sirdoonkoodii way ku wareereen, ciidankoodii way ku wareereen, iyagaa khiranaya.
Waxay leeyihiin fursad walba oo noo suuragelin lahayd inaan Cali Khamenei ku dilno waan weynay, laakiin tani waxay ka hor imaanaysaa midii iyaga ay lahaayeen oo ahayd Maraykanka Israa'iil waxay ku celceliyeen dagaalkii inuu socday, waan awoodnaa inaan dilna Cali Khamenei, laakiin ma rabno. Trump aa yiri, generaalada Israa'iil aa yiri, laakiin hadda wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil wuxuu qiranayaa inay meel walba u galeen sidii ay ninkaa ku dili lahaayeen, laakiin uma suurtagelin oo Cali Khamenei iyo Iiraan farsamadii ay la fahmeen. Iiraan qaybtii hore dagaalka waa la boobsiiyey, generaalihii saraakiila laga dilay, laakiin markii dambe ay baasha fahmeen waxay bedeleen, xitaa madaxdii qaar ka mid a laga qariyay Cali Khamenei meeshuu ku jiro, sida wararka Iiraan ka iman ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, maanta gudaha dalka Iiraan aaskaas ayaa si weyn loo sameeyey oo 60-ka sargaal sare iyo labadaa sayntiste ayaa si weyn loogu aasay gudaha dalka Iiraan, iyadoo malaayiin qof ay kasoo qayb galeen aaska madaxda iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Iiraan, oo ahayd musiibadii ugu weynaa dalka hal mar wada qabsato ayay ahayd oo si weyn loogu gaaday weerarkaas. Dhankaa markaynu meesha uga gudubno gudaha Israa'iil, war kale oo weyn ayaa ina ka imaanaya. Wasaaradda dhaqaalaha Israa'iil, sida warbaahinta The Economy, Al Jazeera iyo kuwo kaleba ay warinayaan, waxaa lasoo warinayaa in ay Israa'iil khasaartay dagaalka intuu socday lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollar. Waa 12 maalmood gudahooda. Waxay leeyihiin waa khasaarihii ugu weynaa oo gaara Israa'iil, waxaana arrintaa lagu sababeeyey khasaarahaasi inuu sababay kadib markii Iiraan ay duqaysay xarumo muhiima oo ay ka mid tahay xaruntii ama maaragtay dhismihii loo yaqaanay trade dhaqaalaha Israa'iil markii ay burburiyeen. Sidoo kale ay burburiyeen xaruntii korontada ee magaalada Ashdood oo sababtay 8000 oo guri inay koronto la-aan noqoto. Highwayo, wadooyin waaweyn, biriijo ayaa burburay ayaa leeyahay. Dhismayaal waaweyn ayay gaareen gantaalada Iiraan, taas oo sababtay in gebi ahaanba khasaare culus uu soo gaaro nidaamka Netanyahu. Waayo, walaalaha qiimiga low, khasaarahaas waxaa la sheegay Israa'iil ay qiratay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee ku dhaco, waxaana lagu waramayaa dagaalka haddii uu sii socon lahaa in khasaaraha mid ka weyn uu gaari lahaa. Dhanka kale, dagaalka Iiraan Israa'iil inkastoo hadda uu hakad la geliyey oo xabajoojin labada dhinaca Maraykan uu ku dhawaaqay, Israa'iil iyo Iiraan ay aqbaleen, hadda lagu guda jiro, misena waxaa soo muuqanaya maalinba maalinta ka dambeyso handadaado iyo hanjabaado labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Shalay ugu dambeysay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la weydiiyey haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada nukliyeerka, miyay suurtagal tahay in Maraykanka mar kale uu duqeeyo Iiraan? Trump isagoon ka labalabaynin ayuu waxa uu yidhi: "Haa, shaki la-aan waanu garaaci doonaa." Laakiin Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa inay hadda sidii hore si ka dheer ama ka badan ay isku diyaarinayaan, ayna og yihiin suurtagalnimada mar kale dagaalka inuu bilaaban karo. Waxaana lagu waramayaa Iiraan dhanka weerarka iyo difaaca inay hadda u jihaysatay dhanka iyo dowladda Shiinaha, oo lagu waramaya heshiis dhanka hubka oo culus inay la gashay, oo ay ka mid tahay inay helayso diyaaradaha J-10C oo ah diyaaradaha ugu casrisan maanta, lana sheegay diyaaradaha caqligale inay yihiin, ayna adag tahay nidaamka difaaca Israa'iil inuu wax ka qabto. Dhanka Israailiyiinta ayaa lagu waramayaa inay iyagana walwal weyn ka qabaan nidaamkooda difaaca, oo ay doonayaan nidaamkooda ka hortaga gantaalada iyo droneska inay xoojiyaan, oo ay hadda aaminsan yihiin nidaamka difaaca ay haystaan inaysan ku filnayn. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin gudaha Israa'iil oo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan, kooxaha iska caabinta in marinka Gaza oo muuqaalo yaab leh soo bandhigay, muuqaaladaas oo aanu dul istaagi doono waxa ay ka koobnaayeen iyo saameynta ay yeesheen. Laakiin aan idinkaga dhaco sheeko yaab leh oo maantay warbaahinta caalamka si weyn loo hadalhayo. Sawirkan iyo warkan waxaa daawacday Aljaziira. Waa dhaxal sugaha dalka Baxrayn oo la siiyey waxa loogu yeeray abaalmarinta geesinimada dalkaas ugu sarreyso. Sababta waxaa lagu sheegay sheeko qosol leh. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu qayb ka ahaa dadkii badbaadiyey dalka Baxrayn. Siduu ku badbaadiyey? Sheekada qaybta xiisaha leh waa intan. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu qayb ka qaatay seeriga digniinta bixiyo inuu aad u yeeriyo.
Macnaha buttonkii khaylada ayuu taabtay, dhab wiiq ayuu leeyahay, macnaha aad uu u khaylinaya, dadkii ayuu digniin siinayaa. Waxayna keentay dadku inay galaan godad dhulka hoostiisa. Taasi waxay dhacday intii ay Baxrayn ka baqayeen inay Iiraan soo weerarto. Waa markii ay Iiraan sheegtay inay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa gacansaarka leh Israa'iil iyo Maraykan, saldhigyada Maraykanka uu ku yaalla inay garaaci doonto. Baxrayn markay ogaatay in la garaacay Ciraaq, la garaacay Qatar, iyada iyo Imaaraadka waxay aamineen inay yihiin targetka labaad iyo meesha labaad ee lagu soo socdo. Sidaa darteed Baxrayn ama Baxrayniyiintu dowladooda iyo ciidankooda waxay bilaabeen seeriga digniinta bixiya inay daaraan, sida Israa'iil looga daaro dadka godka gudaha hoostiisa loo diro. Tii ninka waxaa lagu sii abaalmarin. Marka dadka baraha bulshada isticmaalay Carabta iyo kuwa kale aad baa looga falceliyey. Macnaha waxay ku leeyihin, waxay ku tusaysaa dalalka Khaliijka sida ayba dagaal buu aqooninba, niman iska nastay oo iska cunteeyey, iska qaboobay, baraf iskaga dhex jiro inay yihiin bay ku tusaysaa. Waa niman abaalmarin ku siinayo nin seeri yeeriyey, nidaamka difaaca seerigu yeeriyey. Waxaa la siiyey geesinimadii ugu sarreysa dalka Baxrayn, geesinimadii ugu sarreysay, meeshii ugu weynay dalkaas ayaa la siinayaa. Sababtu maxay tahay? Laanna wuxuu yeeriyey seeriga digniinta bixiyo. Sidee arrintaa ku suurta gashay ayay dadka leeyihiin. Bal ka warrama dagaalo waaweyn hadday dhici lahaayeen oo Bariga Dhexe dalalka Khaliijka ay geli lahaayeen, maxaa la siin lahaa? Waaya saaxiibada qiimiga loo, sheekada qosol kale ee ka dhacda dalka Baxrayn iyo abaalmarinta la bixiyey markaynu meesha uga gudubnay, intaynu gulagadin muuqaalada ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta iyo mudaaharaad ka socda gudaha Israa'iil marka hore iyo digniinta Xuutiga marka hore, aynu ku yaraa hakana walaalaha qiimiga loo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta iyo galabnimo Sabti ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada halkoose nagula wadaag. Maantay gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ka socdaan mudaharaadyadii ugu waaweynaa abid, kuwaas oo looga soo horjeeda dagaalka Marinka Gaza. Dadka mudaharaadyada dhigaya ayaa codsanaya in Netanyahu iyo kooxdiisa ay miiska wadahadallada deg deg ugu noqdaan oo dagaalka Marinka Gaza la joojiyo. Dadweynaha ayaa dalbanaya in lasoo badbaadiyo oo lasoo daayo dadka Israa'iil laga haysta oo muddo ku jiray halkaasi. Dadka ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn, ayna u caddaatay Israa'iil in 21 bilood wixii lasoo dayn kari waayey, awood military lagu soo dayn kari waayey, inaysan suurtagal ahayn 21 bilood oo hadda kadib ah inaan lasoo dayn karaynin, iyo haddii dagaalku socdo 10 sano oo hadda kadib ah. Waxa ay codsanayaan in ciidankooda ku dhimanaya halkaa la badbaadiyo, oo waxa ay aada uga murugaysan yihiin dadka dhimashada ciidanka Israa'iil oo kor usii kacayso iyo xaaladda bini aadanimo ee adag oo ay sheegeen in ay ku jiraan dadka laga haysto, gacanta Xamaasna ku jiro. Waxa ay leeyihiin xalka waxa uu ku jiraa Falastiiniyiintana dan waa sida iyaga ay leeyihiin, dadka Israa'iil laga haystana loo soo dayn karaa In dagaalka deg deg loo joojiyo. Netanyahu oo ay ku socoto maxkamado gudaha Israa'iil iyo dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay in dembiyo dagaal looga haysto maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo kooxdiisa ayaa muddo maaweylinayay in xabad joojin rasmi ah ay ka dhacda marinka Gaza, ciidanka Israa'iilna ay ka soo baxaan magaalada Gaza oo ay galeen muddo ka badan 11 bilood kadib 7dii Oktoobar oo ay sheegeen in dadkii laga qabsaday Israa'iil ay doonayaan inay xoog kusoo daayaan. Netanyahu ayaa Isniinta soo socota ee ka harsan maalin la filayaa inuu soo hor istaago maxkamad ku taalla magaalada Tel Aviv, halkaas oo la filayo mar kale in lagu maxkamadeeyo. Netanyahu ayaa labadii isbuucba mar ka mida lasoo taagaa maxkamadda, iyadoo isku dayay isbuucan maxkamadii in laga baajiyo oo uu sheegay xaaladda guracan ee ka jirta marinka Gaza iyo dagaalkii uu la galay Iiraan darteed inuu dalbaday in laga joojiyo maxkamadahan, hakadna laga geliyo. Laakiin xeeralaalyaha guud Israa'iil ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn nidaamka cadaaladda Israa'iil in la hor istaago oo markaa maxkamadda la hakiyo. Waayo saaxiibada qiimiga leh, xaaladda Israa'iil iyo mudaharaadyada socda markaynu meesha uga gudubno, dhanka kale kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa iyana maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal aad runtii u muujiyey weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ay ugu beegsadeen gudaha marinka Gaza, oo ay ka mid tahay iyagoo Jimcihii shalay ahaa mar kale labadii maalin, Khamiis iyo Jamco, ciidamada Israa'iil waxay u ahayd baa laleeyahay maalmo adag, iyadoo guud ahaan labadii isbuuc ee ugu dambeeyey si daran ciidamada Israa'iil weeraro kala duwan ay loogu ugu beegsadeen kooxaha iska caabinta waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza, waa Shujaaciya iyo Khan Yunis, iyadoo la sheegay ciidamo aada u badan Israa'iil markii ugu horreysay bilihii ugu dambeysay in looga dilay marinka Gaza, iyadoo qaar kale oo dhaawacna halkaas laga daldalay. Waxaana sidoo kale la arkayay muuqaalada kooxaha iska caabinta qaar ka mid a kaarayaasha militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay Merkava iyo kuwo kale oo la gubayo. Kooxaha iska caabinta ayaa fariintan waxay uga dan lahaayeen in ay ku galaan waxa loogu yeeray dagaalka maskaxda, oo ay doonayaan in Israa'iiliyiintu ay fariin u diraan, taasoo ah weli qoriga Alyaasiin in uu ka shaqaysanayo marinka Gaza oo kooxaha Israa'iil ciidankeeda halkaas lagu beegsanayo. Waxayna sidoo kale sheegeen in dagaalka ay sii laba jibaari doonaan ilaa iyo inta nidaamka Israa'iil ay ka dhex dagaalamayaan gudaha marinka Gaza. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta dalka Yemen weerarkii saaka ay fuliyeen kadib waxa ay sheegeen in weerarada ay ka dhanka Israa'iil oo ay ka wadaan gudaha Israa'iil inay sii laba jibaari doonaan ilaa inta Israa'iil ay wadada nabadda ka qabsanayso, waa haddii xal ay doonayso. Haddii kale waxa ay leeyihiin Israa'iil ha ku xisaabtanto dagaal dabadheeraado oo ay la gasho Xuutiga iyo kooxaha iska caabinta. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, markaynu wararka meesha uga gudubno, dhanka kale Iiraan ayaa hadda wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in qayb ahaan ay heshay diyaaradihii dalka China J-10C, diyaaradaha loo yaqaano halista ah. Waa warar hadda soo dhacaya. Haddii arrimaha la xaqiijiyo, walwal kale oo nidaamka difaaca Israa'iil uu wajahaya. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.